Xogo dheeraad ah ayaa markii ugu horreysay ka soo baxaya qorshaha dhabta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ka damacsan yahay dadka deegaanka Soolbari ee ku aadan aqoonsiga cantitabka ee ku dhawaaqeen Xasan haatan siinayo dadka deegaanka Soolbari ku nool, kuwaasi oo uu sheegay in aqoonsi buuxa uu siin doono. Dadka badan ee siyaasadda falanqeeya ayaa dhammaantood sheegay in haatan Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalaya kaadh la yaab leh, kuwaasi oo uu rabo inuu si fudud uga shaqaysto dadka deegaankaasi, islamarkaasina uu haatan dadka deegaankaasi si gaar ah awoodooda u isticmaalo, isaga oo kusoo xulan doona magaalada Laascaanood xildhibaano kala duwan oo hore lagu xuli jiray deegaanada kala duwan ee deegaanada Puntland, gaar ahaan magaala caasimada oo ah Garoowe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka arkay fursad la yaab leh oo haatan uu rabo inuu ku kanaltaalo awoodda beelaha Daarood iyo weliba sidoo kale tan Harti ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqay in maamul madax bannaan u aqoonsaday Khaatumo. Falanqeeyayaasha dhanka siyaasadda ayaa tilmaamaya in halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ka arkay dan weyn iyo weliba sidoo kale awood dheeraad ah uu ku karbaashi karo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee haatan fadhigiisu yahay magaalada Garoowe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan la rabaa in laga hoos saaro degmooyin badan oo maamulkaasi hore uga talin jiray, islamarkaasina dadka deegaanku ay hore u sheegeen inay qayb uga ahaayeen Puntland. Puntland ayaa haatan wajahaysa cadaadis dhanka dowladda federaalk Soomaaliya oo haatan si la yaab leh rabta inay awoodeeda u saqiriso, islamarkaasina meesha uga saarto awoodda xaddaafka ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo kan uga awoodda badan maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya ku yaala. Haddaba falanqeeyayaal dhanka siyaasadda ah ayaa bannaanka keenay in haatan beesha Hawiye dhankeedu ay diyaarsanayso qorshayaal la yaab loo ay kaga hortagto aqoonsiga Khaatumo. Gaar ahaan waxaa miiska u saaran baa laleeyahay in haatan Hiiraan State loo aqoonsado maamul buuxa oo madax bannaan, kaasi oo wajihi kara dhammaan guulaha kala duwan ee hore loo xaqiijiyey, maadaama uu yahay dhul barwaaqa ku yaala.
Xagee loo wadaa SSC?
Markii ugu horreysay si official ah uu uga qaybgeli doono ka mid yahay.
Timirtii horaa loo dablaaya. Hooyada federaalka iyo Jubbaland lagama tillaabsan karo, beddelkeedna SSC ma noqon karto. Geda State, Hiiraan State, Maakhir State, Heblaayo State oo dhan calamadiina soo qaata. Madasha waa inaad timaadaan. Maanta dhegaheenna waxaa ku soo dhacaysa hooyadii federaalka iyo Jubbaland laga dulboodaa, loo joojin maayo, beddelkeedna SSC aa la soo gelinaa. Macnaha haa, ra'iisul wasaare mideeye, ra'iisul wasaare mideeye, maxuu mideeye? War ra'iisul wasaare maxaa midays? Timirtii hore loo dablaaya. Dowlad goboleedyada kuwii hore u jiray dagaalaa ka socda qaarkood oo cadowga khawaarijta dagaal lagula jiraa, qaarkood ayagaa dhexdooda maaragtay dee gobolladii laysku daray aa isdiidan oo isqaadala. Dowlad goboleedyadii qaar waa gadoodeenoo sida hooyada federaalka iyo Jubbaland geeday ku jiraan. Meeshii la rabay in ayagii laisku soo celiyo, kuwa maaragtay isqaadala la isqaadsiiyo, in maanta maaragtay dee waddo cusub la jeexo. Hadda waxa weeye taasi waxaa laga dhexlayaa kuwii isqaadala ah inay calamo la soo boodaan, aqoonsigaan rabnaa dhahaan. Hadda bal haddii Hiiraan State beri go'do oo ay calankoodii la soo baxaan oo dhahaan annaga waxa weeye halkaasaan joognaa, halkee loo dhaqaajina? Fowdo waxaan ahayn kama dhexlaysaan. Qabiil walba ama cid kastoo gadoodsan inay calankeeda soo qaadataad ka dhexlaysaan. SSC dowladnimada xuquuqay ku leeyihiin. Haddii dowlad goboleed loo aqoonsanayana shuruudaa jira, nidaamaa jira lagu talagalay. Degmada degmo looma aqoonsado ilaa ay shuruudaha loogu talagalay soo buuxiso. Dowlad goboleed dowlad goboleed ma noqdo ilaa shuruudaha uu soo buuxiyo. Laakiin haddii maaragtay la doonayo in dadka laysku diro, ummadda laysku jabiyo, runta la inkiro, hadda waa arkaynaa meesha xaaladdu ay ku dhammaato iyo maaragtay wixii laga dhaxlo. Waa arkaynaa. Haddii laakiin la doonayo caafimaad iyo daawo iyo dowladnimo iyo midnimo, midnimadu sidaas ma ahan. Mideeye, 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 anugu mideeye dal xoreeya hadda maa diido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoreynta dal xoreeya maan diidno, waa socotaa xoreyntu, khawaarij deegaano badanaa laga xoreeyey. Laakiin mideeye hadda anugu midnimo ma arko, waxba mideeye ma arko aniga. Dadkiisii uu kala geynaa oo isku diraa oo isku jabina. Wasaaraddu ma diidana in reer SSC dowladdu booqato, mashaariic siiso. Waa dad Soomaaliyeed, xuquuqaynu ku leeyihiin dowladnimada. Wasaaraddu sideeda waa xaqduro, dulmi ma ogola. Soomaaliya meel la yaqaano u socotay, Soomaaliya meelaan la aqoon ha u dirinina. Meel la yaqaanaa Soomaaliya ku socotay, waddo la yaqaano. Waddo aan la aqoon Soomaaliya ha u dirinina. Mucaarado maahan hadalkaani, waxa weeye waa talo.
Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan laba su-aalood waan arkay in aada la ii weydiinayay inaan bal ka jawaabo.
Dad kala duwan aan arkayo inay meelo kala duwan ku qorayaan. Su-aasha ugu horreysa waxaa weye: Xasan Sheekh Maxamuud SSC maamul ma u aqoonsan doonaa? Ma la sugaya arrinta? Ma laga raja qabaa? Waa su-aal. Su-aasha kalena waxay noqonaysaa: SSC ma buuxisay shuruuddii maamulka lagu noqon lahaa? Iyadana waa su-aal kale. Waxaan arkayaa dad leh Malaascaanood keliyaha maamul noqonaysa. Marka labadaas su-aalood baan in yar ka oranayaa. Aragtida hore ee ah Xasan miyuu aqoonsanayaa, anaan waqti badan ku bixinin, waxaan aaminsanahay Xasan ma aqoonsanayo. Hore umuusan qorshaysan, haddana uma qorshaysana. Halka sane u harayna ma ahanba xilli uu arrintaa kari karayo, culayskeeda uu qaadi karo ma malaynayo inay tahay. Marka Xasan qorshihiisana ma ahayn, haddana kuma jirto, kumana jiri doonto. Marka aan fiiriyo aragtida iyo sida aan u arko waxaa siyaasadda lagu sheegay Xamar yaalla ee ummadda curyaamiyeyba 30kii sane lasoo dhaafayna halkaa ina dhigay, markaan fiirino sunnadeeda, markaan fiirino arintaasu ma dhacayso, suurtagal lamaa. Maxaa diidaya? Boqolaal waxyaalood baa diidaya. Waxaa diidaya masalada qabiilka, waxaa diidaya kursi kala riixashada, waxaa diidaya wixii Soomaalidu ku dagaalantay oo hore, waxaa diidaya kuraastan la isku jaangooyey ee 0.5, 4.5-ka ah. Waxyaala badan baa diidaya. Waxyaalahaas uu fiirinayo Xasan Sheekh Maxamuud dartood Xasan SSC inuu maamul u aqoonsado waxaa ka dhow calaa cashaas oo ay kasoo baxaan timo ayaa ka dhow. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay inay SSC noqon doonto oo loo aqoonsan doono, laakiin ninka samayn lahaa Xasan maahana, wuu imaan doonaa. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad waa SSC ma buuxisay shuruuddii maamulka lagu noqon lahaa? Waxaan aaminsanahay haa. Oo maxaan ku dhisayaa iyaduna? Waxaan ku dhisayaa, waxaan aaminsanahay SSC hadda inta ay tahay de waa Sool iyo qeyb ka mid ah Togdheer, xataa Sanaag iska dah, meel iska dhig Sanaag, Sool iyo Togdheer qayb ka mid ah iyo caawa la isku haystaa inay SSC caawa ay ka taliso? Maya, laiskuma haysto. Waxaa markaa Galmudug u ogolaaday inay Galguduud iyo qeyb yar oo kamida Muduga ay maamul noqoto, diidayana in Sool iyo qeyb Togdheer ka mid ah ay maamul noqon waayaan, Xasan baa la weydiinaya. Marka meeshuu middaa mariyey ayay SSC na maraysaa. Oo haddii ay cadaalad jirto, haddii ay Soomaalinimo jirto, haddii ay garasho jirto, haddii wax lagu dhisayaa ay sidaa yihiin. Haddii kale de wixii aan idin sheegayoo behind the scene ahaa ee qabyaalada u horeyso, ee wax kala riixashada u horeyso, ee taariikh hore iyo hurgumooyin jira ay ku jiraan, waxa ayaa wax lagu dhisaya. Laakiin ninkii sidaa samayn lahaa ma aha ninka hadda Xamar jooga. Marka labadaa qodob intaasaan doonaya inaan ka idhaahdo. Aad baan idiin salaamaya meel walba joogtaan. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan labo su-aalood waan arkay in aada la ii weydiinayay inaan bal ka jawaabo. Dad kala duwan aan arkayo inay meelo kala duwan ku qorayaan. Su-aasha ugu horreysa waxaa weye: Xasan Sheekh Maxamuud SSC maamul ma u aqoonsan doonaa? Ma la sugaya arrinta? Ma laga raja qabaa? Waa su-aal. Su-aasha kalena waxay noqonaysaa: SSC ma buuxisay shuruuddii maamulka lagu noqon lahaa? Iyadana waa su-aal kale.